Dowladda Maraykanka ayaa si kumeel gaadha u fududaysay cunaqabatayntii saarnayd saliidda Iiraan. Tallaabadan la qaaday iyadoo la doonayo in laga hortago qalalaase caalami ah oo ka dhasha kororka shidaalka iyo saliidda ee hakadka galay. Sababta ugu weyn ee go'aankan ayaa ah in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu sababay in la xidho marinbiyoodka ugu muhiimsan caalamka ee la yidhaahdo Hormus, kaasoo qaada ku dhowaad 20% saliidda adduunka, in weeraro lagu qaaday maraakiib shidaal oo marayay marinka, in qiimaha saliidda uu kor u dhaafay $100 foostadii. Arrimahan ayaa sababay cabsi laga qabo suuqa caalamiga ah inuu istaago, in macaashada iyo isku socodka uu hakad galo. Maraykanku wuxuu oggolaaday qiyaastii 140 milyan oo foosto oo saliid oo Iiraan ah oo badda ku xaniban la iibiyo. Go'aanka ku-meelgaadhka ah ayaa ah 30 maalin, waxaanuu khuseeyaa keliya saliid hore loo raray, mana ahan mid cusub. Ujeeddada dhabta ah ayaa ah in Maraykanku doonayo inuu dejiyo qiimaha shidaalka ee sida xawligaa u kacay, inuu ka hortago qalalaase caalami ah oo saameeya dhaqaalaha, inuu hubiyo in ganacsiyada caalamiga aysan istaagin, iyo sidoo kale in sahayda shidaalku aysan go'in. Laakiin waxaa jira awood iyo dhaliil ku wajahan Maraykanka. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda waxay leeyihiin tani waa isrogod siyaasadeed, sababtoo ah Maraykanka ayaa hore u bilaabay cadaadiska iyo dagaalka sababay dhibaatadan. Waxaa kaloo laga digay in lacagta saliidda ay si dadban uga faa'iidaysanayso Iiraan xilli dagaalka uu socdo. Xaaladda guud ee hadda ayaa ah saliidda suuqa oo weli kacsan, maraakiibta qaar badan oo istaagay ama dib u laabtay. Maraykanku sidoo kale waxa uu bilaabay inuu iibiyo kaydkiisa shidaalka si uu u ahaado suuqa mid deggan. Go'aanka Maraykanka ah ee inuu dabciyo cunaqabataynta saliidda Iiraan waa mid lagu xakameynayo dhibaatada uu qaybta ka yahay in lagu ilaaliyo dhaqaalaha caalamiga ah, islamarkaana la muujiyo in marka xaaladdu halis noqoto danaha suuqa caalamiga ahi aysan ka sarraynin siyaasad adag.